Bismillah, alxamdulilah, wsal allahuma calaa sayidina Maxamedin wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalayaal, in sha Allahu tacaala qeybtan waxaan rabaa inaanu tooshka ku saarno doorka iyo darajada ay haweenku, gabdhuhu, bishan sida khaaska ah ay iyagu u leeyihiin. Waxna raggay la leeyihiin, waxna iyagaa si khaasa u leh. Waxaan rabaa inaan idhaahdo magacyada Ilaahay waxaa ka mid a Alcadl, Alle cadaalad u saaxiiba. Waxaa ka mid a Alkhabiir, Alle xog ogaalu ah halganka qof walba uu ku jiro. Bisha Ramadaan waxaa jira in gabdhuhu ay noqdaan khaadimka ummadda. Innagu waxaynu aragnaa imaam xaragoonaya oo dadkii tujinaya, dad soo diyaargaroobo masaajidkii yimid, dhalinyaro security oo baabuurtii kala hagaysa, caruur masaajidii joogta. Ummaddii oo dhan way cibaadaysan, ummaddu masaajidkay qurxin, way wada imanayaan. Waxaa markay isweydiin mudan halganka ugu weyn ee guriga ay ka yimaadeen, afurka ay soo cuneen, suxuurta ay soo cuneen, dharka ay xidhan yihiin iyo dhammaan howlahaasoo dhan lafdhabar waxa uu Ilaahay u doortay waa gabadha wey, waa hooyada wey. Waxaan saa u leeyahay, inta badan waxaan arkaa qaybo badan oo runtii ka mida gabdhaheenna, hooyooyinkeen oo kale, in ay dareemi karaan khayrkii bishii Ramadaan noocumaa tareenku inuu ka dhaqaaqay. Waxay arkayaan aabbe gaarigiisii kacsanhayo, taraawiixdii aadaya, tahajudkii aadaya, iyadu maantoo dhan iyay marra basal jaraysay oo indhuhu ilma ka da'aysay, marra dabka kor taagnayd, iyadoo laga yaabo inay Faysal xambaarsan tahay, Faarax dabka ay ka celin, Fardowsana ay homework kala shaqaynayso. Waxaan rabaa marka halganka intaasoo baala leh qofta Alle u doortay bishan ee mustaqbalkii berri iyadoo gacanta midig ku korinaysa, tii kalena gacanta bidix kaga digaysa dab iyo khatar, ilmahana homeworkoodii ku daba taagan, ayay haddana waxaa laga yaabaa iska daa afurka guriga ee afurka communitiga ee masaajidka iyadaa mas-uulka ah. Alle marka magaciisa waa Alcadli, Alle cadaalad u saaxiiba, Alkhabiir, xog ogaalla ah. Halganka noocaasa bulshada inteeda badan uma muuqdo, waayo waxaan ku nool lahay adduun la abaalmariyo spotlight waxaa la yidhaha, bannaanka dadka taagan. Waxaan la nool lahay adduun aan garan karin daaha gadaashiisa halganka ugu weyn wa ayo cidda haysa, waa hooyada, waa gabadha. Su-aasha waxa weeyaan, yaa u doortay mansilada caynkaasa? Allah u doortay jala wacala. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo gabadha Soomaaliyeed een ogahay iyada oo hurdadu ku yarayd in ay kacayso afur samayn, adeegii sugayo, dabkii sugayo, karintii sugayso, habayntii sugayso, caruur iyo xaaji diyaarintood ay sugayso, kolka laga dareerana weelasha keligeed ay maydhayso, kolkay soo noqdaanna hadday cunto rabaan adi ay ku weydiin, 2 saac iyadoon indhaha isgelina suxuur u kici, berrina meelahanaan joogna laga yaaba sida ragga ay u shaqaystaan inay u shaqaysan. Halganka noocaasa hooyada ku jirta waxay ka ajar badan tahay qofka keligii intuu soo labistay masaajidka lafiisa u cibaadaysta, ee cuntaduu cunayaan shaqo ku lahayn, ee caruurtanuu keenaya isagoonan usoo labisin, ee markuu noqdo intoodaba qof sugaya uu guriga joogo. Waxaan rabaa si khaasa inaan ku iraa hooyooyinka gabdhaha, bishaaraysta camalku Alla idii doortay ee uu ida waafajiyey, ku bishaaraysta. Qodobka labaad een ku xijinayo waxa weeyaan, Alle subxaana wa tacaala adduunka ku tartamana ma dhihin, wuxuu yidhi watacaawanuu cala albiri waataqwa. Adduunka marka la joogo wanaagga, samafalka iyo cabsida Ilaah isku kaashada. Aakhira markay noqoto laakiin u tartamaana la yidhi aayadaha Qur-aanka, saaricuu wasaabiquu, ama falyatanaafasi almutanaafisuun, ama fafiruu ila Allah, ama fascaw ilaa dikri illaah. Waa tartan weeye aakhiro. Tartankaa waxa lala aadayo waa camalkan weeye. Camalkan markaan isbarbar dhigno aabbaha annagoo xurmaynayna iyo hooyada iyadana booskeeda dhigayna, aan isweydiino juhdiga ugu badan, halganka ugu badan ee bishan khayrkeeda loo tartamayo, ee Rabbi loogu dhowaanayo.
Yaa Alle subxaanahu wa tacaala u doortay? Waa hooyada. Mar kale, qodobka saddexaad in ku darayna waxa weeyaan, bishan waa bil qoys, waa bil la rabo in reerku ay wada afuraan. Hooyadu waxay ka baranaysaa leadershipka waxa la yidhaah. Laga yaabo odayga iyo caruurta iyadoo mar hore isugu dambaysan meel wax lagu wada cuno. Bishan waa fursadda oo inay ka faa'iidaysto. Waa midka kale, dulqaad ayaa laga bartaa bishan. Markaad Ilaahay dartii jika ugu jirto ee waxaad wax u karinaysana ay yihiin ehelkii, mararka qaarkii suxuurta gabdhaha keena masaajidka, mar labaad waxaad wax u karinaysa waa bulshada muslimiinta. Waxaan rabaa marka hooye walba oo xalqadan daawanaysa inaan ku idhaahdo, halgankaa ha dayicine, kolkaad hawshaa dhammayso, Rabbigaa intaad hor istaagtood qiblada u jeysato, wax alla waxaad rabta Ilaahay weydiiso. Waayo, bisha Ramadaan markuu Alla ka hadlay wuxuu ku xijiyey ducada. Aayadda dhahaysa shahru Ramadaan aladii unzila fiihi lqur'aan, markuu Ilahay noo sheegay bishan in Qur-aanka la soo dejiyey, aayadda ku xigta akhri waa maxay? Waxa weeye waidaa sa'alaka cibaadii canii fa inii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacan falyastajibu, aayadda ahayd. Addoommahaygu markay kaa weydiiyaan, Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam, waan u dhowahay, waan maqlayaa, waan arkayaa. Waxaasoo halgana maadaamaad ku jirtay, Rabbigaa gacmaha kor ugu taag, Ilaahay weydii kow inuu kaa aqbalo, adiga ku xifdiyo, caruurta kuu wanaajiyo, ehelka kuu wanaajiyo, bulshada islaaxiyo, janno ida geeyo. Saad hadda qoys u wada tihiin, jannadana aad qoys ugu wada noqonaysaan. Qodobkan kusoo gabagabaynayna waxa weeyaan, mar haddaan nidhi dumarku waxay yaro dareemaan in khayrkii iyo wixii raggu ay qaateen masaajidka la aadaan, waxaa sii dheer gabdhaha ama dumarkeenna markaa soonku uuna ku waajibinay ka jaban yahay. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, shalay markaad soomaysay waxaad u soomaysay Allah ku amray, maanta inaadan soominna waxaad uga joogtay Allah ku amray. Labadaba marka cibaadaad ku jirtaa, labada jeerba cibaadaad ku jirtaa. Qofkaa soomaya waxaa amray Alle, adiga ka joogayna Allah ku amray. Labadiinuba cibaadaasaad ku wada jirtaan. Khayrkii kaloo dhan qaado marka, Qur-aanka hadday noqoto dhegaysigiisii, adkaarta carabkaaga, Qur-aanka waxa weeye taleefanada waad ka akhriyi kartaa, musxafkan buu Ilaahay subxaana wa tacaala kaaga cudur daaray in khayrkaasoo dhan aynan iloobin. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, hooyooyinka ma aha bishan Ramadaan in la dhibo, gabdhaha ma aha in la dhibo. Oo see loo dhibi? Ma aha runtii in la yidhaahdo wax walba oo la cuno ha la kariyo. Wax kooban baa dadka ku filan. Marka wax kooban la cuno ee reerku wax kooban ay kariyaan, hooyada waqti waxay helaysaa masaajidka ay aado, bulshadeeda ay ka mid noqoto, waxay helaysaa xilli ay salaatuleylka u kacdo. Sidaa darteed ragga waxaan xusuusinaynaa in fadlan bishan la ogaado inay tahay bishii la wada cibaadaysan lahaa, aanay ahayn bishii qolana 12 saac ay jikada ku jiri lahayd, qolada kalena 12 saac ay masaajida joogi lahayd. Sidaa ma waafaqsana sunnada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan kusoo gabagabaynayaa inaan hooyinka ku idhaahdo, ku bishaaraysta khayrka faraha badan ee Alla uu idiin doortay, weliba halganka aad idinku sii dheer tihiin ragga muslimiinta ee markaa soomaya. Ilaahay gabdhaheena hooyooyinkana xafido. Wasali allahuma calaa sayidina Muxamedin, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.